Assalaamu calaykum, kulan wacan saaxiibayaal. Halkani waa Caasimo Media, kusoo dhawaada qaybtii lixaad ee qisadii Maxamuud Yare. Maxamuud wuxuu ku jiraa jawi farxadeed, asxaabtiisii ayuu shaah la cabayaa, iyadoo marba qof la iskula camirinaya ayaa waxaa soo yeeray taleefankii Maxamuud. Wuu fiiriyey mise waa xaaskiisii, gooni ayuu u baxay, kadibna waa uu ka qabtay. Salaan iyo marxabayn kadib, Muxibo ayaa Maxamuud ku tiri, maanta aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan jeclaystay inaad ila qaybsato farxadda maadaama ay labadeenna nawada qusayso. Waxa ayna ku tiri, waxaad dhowaan noqon doontaa aabe hadduu Rabbi idmo. Maxamuud farxad ayaa inta ka badatay ayuu kala garan waayey waxa uu sameeyo. Waxay bilaabeen ka hadalka canuga caloosha ku jira iyo goorta ay isa soo baartay iyo waxa sababay in ay isa soo baarto. Aad ayay isugu baxday sheekada iyo farxadda. Muxube markay qadka ka baxday ayuu ku soo laabtay asxaabtiisii. Waxay u sheegeen inuu isku iloobay ku hadalka taleefanka. Kadibna waxa ay u raaciyeen madumaashideen ayay ahayd. Waxa uuna ku yidhi asxaabtiisii, haa, weliba arrin farxad leh ayay ii sheegtay, taasoo ah in ay uur leedahay oo aan aabbo noqon doono dhowaan insha Allah. Saaxiibadiisii ayaa midba mar xabadka geliyey ayaga oo u hambalyeynayo, gabadhana ugu duceynayo in ay nabad ku dhasho. Run ahaantii farxadda Maxamuud ka muuqata lama qiyaasi karin, saaxiibadiisna waxay ku saacideen in ay farxadda la qaybsadaan. In yar kadib waxaa soo dhacay taleefanka Maxamuud, waana Soomaaliya. Wuu farxay, aabihiis ayuu moodaa, wuu isla sii hadlayaa, wuxuuna ka fikirayaa siduu ugu sheegi lahaa in uu dhowaan awoowe noqon doono. Waxaa hore loo yiri laba kala barida kala warla. Maxamuud wuxuu qabtay taleefanka, waa la salaamay mise codkii uu filayay ma ahan. Isxaal waraysi kadib inuu curudka aabihiis yahay ayuu ogaaday. Hadalka looma badin, waxaana loo sheegay in uu odaygii shil galay kuna dhintay, sidaasna uu la socdo. Maxamuud wuu argagaxay, waxaana ka fakaday moobilkii. Asxaabtiisii ayaa soo wada fiiriyey. Isla waqtigaasi waxaa indhihiisa ka socday ilin. Dhammaan way soo kala carareen, wayna u yimaadeen isaga oo socod iyo hadal aanan lahayn, awoodiina ka tagtay ayay qabteen, mise waaba ka sii daray, way la yaabeen. Goobtii farxadda ayaa murugo iyo naxdin isku beddeshay, qof ogna ma lahan waxa ku dhacay Maxamuud, way yaaban yihiin dhammaan asxaabtiisii. In yar kadib markuu nastay saaxiibadiisii ayaa weydiiyey siday wax u jiraan iyo waxa ku dhacay. Wuxuuna u sheegay in uu aabihiis geeriyooday. Dhammaan asxaabtii ayaa u wada tacsiyadeeyeen. Way isa soo raaceen, wuxuuna tagay meelaha taleefanada laga dirsado. Xaaskiisii ayuu wacay, wuxuuna u sheegay in uu aabihiis geeriyooday. Way u tacsiyadeysay, waana lismac salaameeyey. Waa maalin ay Maxamuud ugu midaysan tahay farxad iyo murug. Muxibo intay meesha joogtay waxay si fiican isku barteen gabar, aad ayay isku jeclaadeen oo waxayba noqotay saaxiibteeda koowaad, waxaana la dhihi jiray gabadhaasi Miski. Miski ayaa maalin saaxiibteeda Muxibo waxay weydiisay su'aalo cajiib ah oo Muxibo ay la yaabtay, taasoo ahayd ninkaada yuu u dhashay, hooyadiis magaceed, deegaan ahaan halkuu ka soo jeedaa. Muxibo ayaa si qumaati ah ugu wada jawaabtay su'aalihii ay weydiisay saaxiibteed Miski, intaas kadibna way kala tageen. Waxaa kasoo wareegatay geeridii odayga muddo 6 bilood ah. Saddexdii wiil ee Xaaji Malyuune midba dhinaciisa ayuu u qayilaa, mana iska warqabaan, mid xaas lehna kuma jiro. Gabadhii keliya ee ay dhashayna waa laga guursaday, nin balwad lehna kugu tala ma ahee keligeed ayay gurigii dhex joogtaa. Habeen iyo maalin si walba ay wax ugu sheegto mid fahmayo kuma jiro. Ganacsigoodii hoos ayuu u dhacay, waxay gaareen mararka qaar in aysan maalintii furin, habeenkiina qayilaan. Waxaa lagu yeeshay lacago fara badan, keliya lacagta qaadka looga leeyahay ayaa kumanaan doolar sii dhaafaysa. Wiilasha kii ugu yaraa waxaa gacanta ku dhigay kuwo noloshiiba ka dhacay, waxayna u sheegeen in walaalihiisa qayilaan, hantida aabihiisna uu isaga wax laga siinin, iyagana waxay doonaan ka sameeyaan. Sidii ayaa lagu soo buufiyey. Waxa keliya ee uu xaqiisa ku heli karana in ay tahay in uu yidhaahdo dhaxalkayga ayaan rabaa, xaq ayuuna u leeyahay. Waxaa imaadeen dadkii hantida ku lahaa wiilasha, maadaama ay bakhaarkooda aysan oolin wax lacag ah. Waxaa la bilaabay in badeeco ahaan looga qaato. Xaaladda labada wiil waa xumaatay. Waxay arrintu sidaasi ahaataba, wiilkii yaraa oo la soo buuxiyey ayaa markiisii afka furtay oo yidhi, aniga waxaan u baahanahay dhaxalkayga. Muran iyo qaylo badan kadib, dadkii ehelka ahaa ayaa soo dhexgalay, wuxuuna ku adkaystay go'aankiisa. Maxamuud jaamacaddii waxaa ugu dhiman hal sano oo keliya, haddii uu dhammeeyana rajo xitaa kama lahan inuu dib ugu laabto dalkii.
Waayo wax farxad gelin kara in aysan ka dambayn ayuu aaminsan yahay. Rajadiisa ugu weynna waa in uu xaaskiisa mar la midoobo. Wiilkii ugu yaraa Xaaji Malyuun taladiisii waa shaqaysay. Dhaxalkii ayaa la qaybiyey, cid Maxamuud soo hadal qaadayna ma jirin. Gabadhii iyadana waa timid, intii xaqeeda noqotay ayay qaadatay. Keliya wixii hanti ahaa waxaa ka fakaday gurigii reerka deganaa, kaasna xaajiyadda ayaa ku qornayd. Muxibo oo shaki galay ayaa saaxiibteedii Miski si fiican u sii waraysatay. Miski oo aan ka shakinin ama aan u malaynin xitaa inay aqoonsan karto ayaa sheekada iska sii waday. Muxibo in cabbaar ah markay dhagaysatay ayay u sheegtay in ninkeeda Maxamuud la yidhaahdo, hooyadiisna Maryamo la dhaho, sidoo kalena ay geeriyootay, wax carruur ahna ay Maxamuud keliya ifka uga tagtay. Miski ayaa waxay tiri walaalkii amuu yahay. Shaki iyo iswaraysi dheer kadib waxaa go'aan lagu gaaray in Maxamuud la weydiiyo magaca hooyadiis oo saddexan si arrinta loo xaqiijiyo. Dhanka kale Miski abtigeed, habaryarteed iyo awowgeed dhammaan Kanada ayay ku nool yihiin. Wax faraca awowgeed ah oo ka maqana wiilkaasi ayaa ka jira. Haddii uu noqdana ay tahay guul awowgeed aad uga farxi doono. Wiilashii Xaajiyo Malyuunan dhammaan waxay noqdeen muqayiliin, qof walbana intuu helay ayuu ku ciyaarayaa, qof wax dambe ka fikiraya ma lahan. Shaqadoodana waxay noqotay habeen qayilaad maalinna jiif. Jikada iyadaa u gasha, wax la sheekaysi ah kama hesho, waqti ay ku waaniso xitaa ma lahan, waa rag habeenkiina maqan maalintiina hurda. Muxibo ayaa soo wacday Maxamuud, salaan sheeko jecel iyo isxiiseyn kadib ayay u sheegtay marka hore in loo sheegay in ay ilmo mataano ah sido, ugana soo duceeyo in ay nabad ku dhasho. Waxay kaloo weydiisay in uu u sheego magaca hooyadiis oo saddexan iyo qabiilkeeda. Maxamuud ayaa intuu ku qoslay ku yidhi, mar hore maxaad ii weydiin weysay, maanta maxaa soo kordhay? Waxay ku tiri maanta ayaa gabar saaxiibtii ah wada kaftanay oo ay i weydiisay, markaasi ayaan garan waayay waxa aan u sheego, magaceeda keliya ayaan aqaanay. Maxamuud wuxuu u sheegay intii looga sheegay, kadibna wuxuu u raaciyey aniga nasiib uma yeelanin, marka siday u ekeeday ha i weydiinin haddana, waana la wada qoslay. Markii teelka Maxamuud ka baxay ayaa la is waraystay. Miski oo aad moodo in ay u soo heshay reerkooda wiilkii ay muddo 25 sano ah ay raadinayeen ayaa tiri, wax walba waan iska leenahay, tilmaanta aan wato iyo tan uu kuu sheegay. Marka waa inaan awoowe u sheegaa sida ugu habboon ee uu kula hadli lahaa kuna xaqiijin lahaa, isagaa iiga waaye aragsan. Miski waxay u tagtay awoowaheed wayna la fadhiisatay. Xoogaa markay la sheekaysatay oo ay qoyskana meesha la wada joogo ayuu awoowaheed ku yidhi, Miski inakeen awoowe, qolka weyn ayayna isu raaceen. Waxa uuna ku yidhi, awoowe waxaad u eg tahay qof wax ii sheegi rabo ee maxaad ii sheegi rabtay? Markaasi ayay ku tiri, awowe gabarta aan saaxiibada nahay ee Muxibo wiilka qaba waxaa la yidhaahdaa Maxamuud, waana reer hebel. Waxaan kaloo soo ogaaday hooyadiis in la yidhaahdo Maryama ayna dhimatay iyadoo umul ah, wax carruur ah oo hooyadiis ay dhashayna aysan jirin. Sidoo kale qabiilka hooyadiis markaan weydiiyeyna aan isku mid noqonnay. Odaygii ayaa yidhi, khayr Allaha ku siiyo, si fiican ayaad wax u soo baartay. Laakiin ma adigaa la hadlay oo weydiiyey arrimahaas? Waxa ay ku tiri maya. Waxa uu ku yidhi, haddaba cid kale ha u sheegin, gabadha uu qabo inaan la kulmo ayaan rabaa ee ma ii geyn kartaa? Waxa ay ku tiri haa awowe. Maadaama ay diris ahaayeen, Miski waxay dib ugu laabatay Muxibo, waxayna u sheegtay in uu awowgeed u baahan yahay, uuna rabo in uu u imaado. Muxibo ayaa ku tiri aniga awoowe iima soo kacayo, aniga ayaa u tagayo, wayna soo istaagtay iyada oo ay Miski leedahay abbaayo adiga iska fadhiiso. Albaabka markay fureen mise awoowe ayaaba taagan. La soco qaybta xigta hadduu Rabbi dhaho. Daawad, haddii aad qisadan ka heshay fadlan muuqaalka like inoo saar. Haddii aad channel ku cusub tahay nagu soo biir oo subscribe taabo. Furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada isla marka aynu soo gelino. Tan intaan ku kulmayna qaybta xigta, nabadgelyo.